Ayaa ka soo baxay. Kulayl xumad kulul ayuu yeeshay, dhidid fara badan ayuu yeeshay, shuban ayaa ku dhacay, qufac aan kala go' lahayn ayaa helay. Waa la baadhay, waxaa la ogaaday AIDS inuu ku dhacay, sida ayaa la ogaaday. Waa naagtii wuxuu ka soo qaaday ogow. Arrintii meeshii baa laga saaray, qol gaara ayaa lagu xidhay dhakhtarka. Aabbihii baa xanaaqoo yidhi, maxaa wiilkayga qolka gaarka loogu xaraynayaa? Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaaga cudur khatara ku dhacay, xaggaasu ku xidhnaanaya. Waa loo sheegay, siidaa baa ku dhacaa la yidhi. Odaygii isagoo oo aada u murugaysan ayuu wiilkiisii soo kortaagay. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg runta, berigii xaggeed u dhooftay? Dhul xaaraanna u dhooftay, khamrada lagu cabo, lagu sinaysto miyayna ahayn? Wuxuu diidaba markii dambe haa buu yidhi. Wuu u sheegay, waxa uu yidhi meeshaas ayaan maaragtay u dhoof, khamrana waan cabbay, waana zinaystay. Markuu intaa u sheegay odaygii naxdin, isagana dhinac baa baktiyey, baarlisey. Inna batsha rabbika la shadiid, qabashada rabbi way adagtay. Odaygii waa la qaaday, dhinac ba isagiina dhakhtarka dhinac laga jiifiyey. Wiilkii ayaa loo sheegay in haweenaydiisii ay imanayso, ay soo booqanayso. Weli wiilku ma oga inuu xanuunkan uu ku dhacay, ma oga. Haweenaydiisii ayaa meeshii timid, waxay ku tidhi, laqad dalamtanii, waad i dulmiday, inankaagiina waa dulmiday, dibna u arki maysid inankaagii ogow. Markaasaa waxa uu ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay ku tidhi, miyaad og tahay xanuunkaaga? May buu yidhi. Sidaas weyaan bay ku tidhi, xanuunkaaga AIDS baad qabtaa. Naxdintii meesha uu ku dhacay naftaa ka baxday, wuu dhintay isagii. Iyadii meeshii bay ku xanuunsatay, aad bay oyday. Iyadiina waxaa dhacay, waa la kaxeeyey. Markii ay meesha ku oyday, waxoogaa ku xanuunsatay, ayaa dhakhtarka loo qaaday. Waxaa loo sheegay inay iyaduna AIDS leedahay, sidaa iyada iyo wiilka yarba, iyada iyo wiilka yarba. Iyadii naxdin markaas way waalatay, waxdin ay naxdintii bay waalatay. Qol baa lagu xidhay, wiilkii yaraana waa laga qaaday, waa laga fogeeyey. Odaygii meesha ayuu ku sakaraadayaa, dhinac baa bakhtiisan, odaygaygii dhimay, wiilkii yaraa AIDS buu leeyahay meesha, iyadii waa tan waalanoo AIDS bay qabtaa, xaggaas iyadana maarta lagu hayaa. Haweenayda aabbaheed baa yimid iyo walaalkeed ayaa yimid, si iyadu ay dhakhtarka ka soo saareen, wiilkeyga bal ha aragto, in yar ha aragto bay yidhaahdeen, si ay nafteedu u degto. Muddo ayayna arag. Wiilkaygii bay ku soo bood, laabtay ku qabatay, xoog bay ugu dhegtay, naqaskay ku dhejisayba, qiiqiiqki yaraana naftaa ka baxday, meesha ayuu ku dhintay. Waa qisada runa oo dhacday, dadkii u taagnaa ee qisadani ka dhacday ayaa qoray oo warinaya. Wiilkii yaraana xaggaas ayuu ku dhintay, iyada oo qoslaysa marna ooyeysa ayuu odaygii doonay inuu ka qaado wiilkii yaraa. Waxay ku tidhi, maata laqad maata, wuu dhintay, wuu dhintay, hoo ilmi yaraayo meyda. Kadibna midi bay ula baxday odaygii, wuu u hanjabtay, aqalkay kortay, waa isku soo xidhay.
Marwaxadda ayay xadhi ku xidhay, wayse soo sudhay xaggaasa, iyadiina naftu kaga baxday. Qoyska iyo reerkaa maxaa baabi'iyey? Aan isweydiino. Waa zinadii uu maalinkii galay, uu ku farxay, uu mar walba ku soo ceshanayay ayaa way ka daba timid. Haddaad adigu ilowday, Ilaahay ma iloobin, Ilaahay ma iloobin. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daharat almacaasi fii ummatii, macaasidu markay ummaddayda ay ku soo daahirto, ay ku soo baxdo, soo muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caam yeelaa gebigood cadaab min cindih, cadaab agtiisa ka ahaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku soo. Marka ay musiibadu soo degayso waa markaad aragtid fasaadkii oo soo daahiray, xumaantii oo la muujisanayo, dibadda la muujisanayo. Ogow markaasi Ilaahay wuu cadhoon. Ilaahay hadduu cadhoodana oy cadhada Ilaahay ay soo degto, kana wanaagsan, kana sheekha, kana ma jirto, gebi aakhira la kala soocayaa. Asxaabtiiba waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun? Maalinka miyayna dad wanaagsan ayna ku dhex sugnayn? Maalinkuu Ilaahay cadaabka uu ku soo dejinayo, ay macaasida ayna iska qabanayn, dad wanaagsan mayna ku dhex jirin? Nebigu waxa uu yidhi: balaa, haa, way ku dhex jiraan dad wanaagsan. Markaasi asxaabtii waxayna: kayfa yusnac biulaa'ik? Kuwaa maxaa la gaarsiin oo laga yeeli? Nebigu waxa uu yidhi: yusiibahum maa asaaba annaas, waxaa dadka ku dhacay ayaa iyakana ku dhici. Uma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, kadibna raalli ahaanta Ilaahay iyo jannadiisa ayay geli doonaan. Ilmaha yar dembi muxuu dembi uu sameeyey? Odaygaasi muxuu dembi sameeyey? Waa dembigii odaygaa waxaa loo qabtay inanka, dembigii uu sameeyey ayaa loo qabanaya. Aakhiro waa laka bixi, janno iyo wanaag iyo khayr buu ilmahaasi gaadhi, laakiin adduunka musiibada iyo dembigaa soo degay ayaa lagu ciqaabaya. Ayuha alikhwa, Nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay, waxa uu yidhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowm, zinadu qowmku ma soo daahirto oo ma muujistaan, xataa yuclinuu biha, ma muujistaan zino qoom. Zinadii ayaa meela loo samayn video lagu daawado, hablihii iyo inamadii baa isla geli, xumaantii baa la muujisan, meelo lagu daawado ayaa loo samayn, dadkii zinadii bay daahirsanayaan buuhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Markay muujistaan wuxuu Ilaahay ku sallidi cuduro aan jirayn, lam takun fii aslaafihim, dadkii ka horeeyey aan ku dhicin. Ummadii iga hore, ummadii naga horeeyey, Nebi Nuux qoomkiisii iyo Caadi iyo Samuud iyo Aidis iyo Sidaa iyo, ma jirayeen? Ma jirayn. Waa zinadii oo la daahirsaday iminka. Sidaa baa dhacay, jabti baa dhacday, hablihii baa la kufsaday, meel walba xumaan iyo fasaad. Ogow, weligaaba iswalwaal adigu, weligaaba arlada isku qaadqaad, Ilaahay waa kuu kaadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga waa intaasu ka soo ii soo noqdaa, waa intaasu ka toobad keenaa. Laakiin markaad xumaanta aad ku sii socotid, ku sii socotid, Ilaahay wuu ku qaban. Hadduu ku qabtana Ilaahay kuu naxariisani maayo. Qiso dhaba waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badanna waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegey, ducaaddaa u tagtay, waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay ka cabso, diintuu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha, saasuu odhan jiray. Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen: war Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waxa uu yidhi, meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi: dhegaysta, waxaad Ilaahay baad igu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahiyna waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo wakaa aan caaye, waxa iga qaada buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anigu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiiba soo socotaa la yidhi, inaga saara.
Bili ma soo wareegin, wuu iska qoslayey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haysta, agsidaa buu galay. Meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jebiyey maanta oo dhan insaanku uu cabaadi. Laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey, qac. Waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin paralysé dabcan, dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay, waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow, mar kaluu Ilaahay caaye. Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, ma tag, waad ma tagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu.